Buundadani ayaa waxaa dhagax dhigay mas'uuliyiin ka socotay maamulka deegaanka Jasiira iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Injineer Cabdi Xasan iyo Maxamuud Xasan Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay dhib weyn ku qabaan maritaanka buundada.
Ee deegaanka Jasiira, taasoo oo dhibaato hore loogu qabi jiray waqti qarni hore la dhisay, annagana aan dhowr jeer dhisnay ee shirkad ahaan, laakiin aan awood u weyno.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Maxamuud, degan deegaanka Jasiiro, halkan waa buundo, sidaad arkaysaanba way duntay. Waxay isku xirtaa wadada magaalada Muqdisho ilaa maxay ahayday Shabeellaha Hoose.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira Maxamed Shuqaale Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan dhismaha buundada.
Buundadan qarni badanay dhisneyd, hadda waa duntay. Si isxilqaan ah inaan u dhisno deegaanka iyo maamulka, sidaasaan isla garanay.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa buundadii beerta cusbada ee deegaanka Jasiira, iyadoon ku dhagax dhigayna si isxilqaan ah odayaasha deegaanka, muxuu ahaytaa wasiirada Koonfur Galbeed oo maanta marti noogu ahaa deegaanka nagala soo qayb galay dhagax dhigga.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cismaan Cabdi Muuse iyo wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in qof waliba ay isticmaasho wadada looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha buundada Jasiira, waxayna ka codsadeen ganacsatada inay qayb ka noqdaan dib u dhiska buundada Jasiira.
Farxad gaaray noo leedahay inaan imaano deegaanka Jasiira oo ah qayb ka mid ah dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Haddana waxaa farxad gaara noo ah in aan maanta dhagax dhigayno dayactirkii buundadii.
Muxuu ahay dhiirigelinaysaa, waxaana la wadaagi doonaa runtii golaha wasiirada. Ka dowlad ahaanna wixii aan awoodno waana laga qayb qaadanaynaa, hadday noqon lahayd muxuu ahaay wixii karaankeen.